Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa noqday kuwo iyo xusbiyo aan ku shaqeynayn sidii loogu talagalay, waxaana isku bedeleen xisbiyo beeleedyo. Xisbiyada ayaa erya oo caydhiya qof iyo xubin kasta oo aragti ka duwan kooda keenta kana soo horjeesata fikirkooda, waxaana taa bedelkeeda talooyin iyo afkaaraha xisbiga wax laga weydiiyaa lagana tashadaa xubno aan ka fogeyn guddoomiyaha oo musdambeedka loogu yeedho. Xisbiyada Somaliland hadda ka jira ayaa waxay haleeyeen marinkii toosnaa ee loogu talagalay inay maraan asxaabta siyaasaddu. Dunida asxaabta siyaasaddu ma aha goobo shaqo oo loo soo shaqo tago, suuqyo ganacsi oo laga baayac mushtareeyo, iskuullo iyo dugsiyo tacliin laga barto. Hase ahaatee waa hay'ado dadku u samaystaan in layskula yimaado afkaaro iyo aragtiyo siyaasadeed oo la rabo in dadka laga iibiyo waxyaabo dantooda iyo danta dalkooda ku jirto, si islamarkaasina ay u helaan aragtiyo kala duwan oo la dooran karo. Caalamka horumaray xusbiyada dadka lagama eriye ee dadka ayaa loo doondoonaa, sababtoo dadku waa kuwa lagu tartamaya hanashadooda iyo kasbashadooda. Shuqulka iyo shaqada asxaabta siyaasadda Somaliland bariisate ee barata ayaa ku salaysan in la yidhaa xisbi baa qof laga eriyay, waana arrin ku gooniyeysatay asxaabta siyaasadda Somaliland. Ma jirto dunida asxaab siyaasadeed oo habkani adeegsata marka laga reebo xusbiyada shuuciga iyo kuwa ka jira wadamada xusbi keliyaadyaha ah ee aan laga ogolayn xusbiyada badan, sida dalka Shiinaha iyo dalal kale ay ku caanbaxeen. Somaliland ayaa labada dhinac midna aan raacsanayn oo aan ahayn dalalka lagu tiriyo dalalka isticmaala xisbiga keliya ee kasoo horjeeda xusbiyada badan iyo midka sida caadigaa ay u dhaqmaan xisbiyadooda siyaasaddu, balse waa laga warsugay halka ay biyo iskugu shubmaan.